Ramadaan kariima ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada faaqidaada Brit Somali TV. Caawa waxaanu ku bilaabaynaa sidii caadiga noo ahaan jirtay wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka ayaa lagu eedeeyey in uu goob laga raaca gaadiidka dadweynaha uu duqeeyey, halkaasoo dhibaato fara badan oo ay ka dhalatay. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka waraysi dheer oo lala yeeshay ayaanu idinkaga haynaa waxyaalo fara badan oo ka hadlay oo aan horey loo shaacinin. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa sheegay maanta shir uu galabta qabtay asaga iyo dhiiggiisa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka inuu yidhi waa Boris 100 milyan dhaqaale gaaraya, hub gaaraya qiimihiisu ayaanu Ukraine siinaynaa. Arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa xaaladda dagaalka. Ruushku muxuu oga jawaabi doonaa? Dib ayaad ka ogaan doontaan. Dhanka kale, Faransiiska iyo waxaa isku dhegan iyo weliba Poland, arrin aad u soo cusboonaatay oo aan inaba caadi ahayn ayaa halkaa ka taagan. Waxaanu ogaan doonaa waxay isku haystaan madaxdaas. Dhanka kale, Ruushka waxaa muuqata lacag gaaraysa 300 oo bilyan inay ka xayiran tahay, dhaqaalihiisiina maalin walba lasii cunaqabataynayo. Arrimahaas ayaanu fooda daraynaa. Injineerka ayaa ila falanqeynaya, Allaha karaameeyo, balse aan soo dhaweeyey injineerka marka hore. Injineer, ila soo dhaweeye.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaa, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga British Somali TV. Salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo aad u salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee aalaaba ku xiran British Somali TV. Iyagana waa salaamaya, Cabdixaafid.
Aad baa umahadsantahay, injineer. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Injineer, xaaladdu meel halisay maraysaa. Ninkii Ruushka ahaa waa lagu dhegan yahay, dalkii Ruushka waa lagu dhegan yahay idhaahde. Bal marka hore, maanta maxaa kasoo cusboonaaday dagaalkii train stationka la duqeeyey? Ruushku waa iska fogeeyey, laakiin waxaa laleeyahay asagaa ka dambeeya. Arrintuna waxay joogtaa in shacabka la gumaado, waa sida eedaynta loo dhigaya. Soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsantaha mar labaad iyo mar saddexaadba, Cabdixaafid. Runtii arrintaas arrin murugala weeye. Geeridu waa fara badan taha layidhi, ilaa 50 qof baa ku dhimataa la sheegayaa. Dhaawacu waa jira isaguna aad u fara badan, laakiin waa mataa markii ugu horreysay 44-tii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalku socday oo Ruushka oo yidhaahdo annagu duqayntaas ma anaan samayn. Runtii su'aalo badan baa ka imanaya: hadduusan Ruushku duqaynin, yaa duqeeyey? Waxaa jira, Cabdixaafidow, sawirro cusub oo hadda soo baxay oo video laga duubay askar Ruusha oo inta la qabtay si live madaxa looga tooganayo, iyagoo gardaduub u xiran, laba dible inta loo xiray madaxa laga wada tooganayo.
Arrintaas Geneva Convention bay ka hor imaanaysaa.
Arrintaas Geneva ha ka hor imaanaysaa, xaquulisaa ka hor imaanaysaa, waxay ka hor imaanaysaa sharciga dagaalka ka hor imaanaysaa. Ninka maxbuuska la qabto waa in mataqaanaa caafimaadkiisa, noloshiisa waa in la qaado. Waa magan baa la yidhaha, magan. Soomaalida waxaa la yidhaha qofka waa u magan. Maganta in la dilo waa xaaraan, sharci qabaha ma jiro. Arrintaas markii wax layska weydiiyey arrintaas, Ukrainiyiintu waxay sheegeen arrintaas inay sameeyeen guutadii reer Georgia inay arrintaas sameeyeen. Waxaa halkaa ka soo baxday in guutooyin kala duwan oo dalal kala duwan ka yimid oo kala amar qaadanaynin inay Ukraine wada galeen, inay gaboodfalyooyin geysanayaan. Runtii waxyaabo badan oo Ruushka lagu eedeynayo waxaa muuqata haddaba in aysan Ruushku keliya ahayn waxa waxlaynaya. Shakiga weyn waxaa keenay, Cabdixaafidow, kadib markuu Ruushku iska beri yeelay gantaalka ku dhacay ee train stationka ee dadka badan ku dhintay. Marka arrintu isku dhexyaac badan baa jira, waxyaabo badan baa soo ifbaxaya. Ruushku meel buu iska saaray gaboodfalyadii maalmihii dhow. Waanu imaan doonaa markii la waraystay mataqaanaa afhayeenka madaxweyne Putin Peskov uu sheegay. Marka arrintu, Cabdixaafidow, jahwareer baa jira. Waxaase jirtoo kale Ruushku inay isu aruursanayaan xagga iyo bariga, taasuna waa jirtaa oo uu ka soo guurayo, tartiib uga soo guurayo waqooyiga iyo waqooyi bari intaba uu ka soo guurayo.
Waaya, injineer, Ruushku arrintan aad buu isaga fogeeyey, wuuna diiday. Waxaana jirtay maalmihii lasoo dhaafay arrintii ayada laftigeedu dhalisay hadallada hadalhaynta weyn ee ahayd magaaladii Bucha iyo dhibaatadii ka dhacday. Iyadoo taasu ay jirtay, tan haddana inay timaado 50 qof dhimasho ah, dhaawacu fara badan yahay, train station ay tahay, Dadaan hubaysnayn ay tahay. Arrintaana Ruushka sumcad darro weyn bay u tahay, inkastuu iska diiday. Yaa kaloo lagu eedayn karaa?
Saan kuu sheegaba, guutooyin kala duwan oo ka yimid waddamada deriska oo raba inay Ruushka la dagaalamaan, ay ku baacsadaan meesha, iyo dad badan oo dagaalka hamuun u qabo, hore inta dagaalo usoo galay, mataqaanaa, ciil ku gaamuray, raba inay isaga firaaqeeyaan, inay ku nafisaan raba. Dad waxaa jira, maaragtay, ciidamada markay in badan ku jiraan, maaragtay, sfoga yidhahda Talyaanigu, oo isku ku rilagaas garooba dagaalka. Xabaduhu markay dhegahaaga ka bataan ood 24-ka saac dagaal ku dhex jirto, dad waxaa jira dagaal la'aantiiba xataa joogi karin. Marka dadkaasaa dunida isaga soo qulqulay ayaa meesha yimid oo lasoo raro, lasoo daadgureeyey. Halkan waddankan aan joogno xataa ciddii maaragtay rabta inay si voluntary ay dagaalka ku gasho, waa la qaadaya, waa la geenaya goobta, isagoo maaragtay bahaladiisa waaweyn duudka u saaran yahay, raashinkiisa, gasacyaashiisa, wixiisa la siiyo. Waxaa laleeyahay waa kaas, maaragtay, tawakal calaa nasiibkaaga. Marka meeshii qolooyinkaasaa jira. Peskov, Dmitry Peskov, waraysiga marka la wareysaa wuu sheegay isaga laftiisu, dadkii maalin dhaweed la laayey annaga ma anaan layn buu yidhi. Su-aal baa ka taagan dadkaas in la laayay in kale, dad matalaya inay ahaayeen iyo dad markaa ka tagna meesha kadib la laayay inay yihiin, oo la rabo in indhaha caalamka lagu soo jeediyo. Cabdixaafid, waxaa jira false flag. False flag waxa weeye fal baad geysanaysaa saad ugu nabto cadowgaaga oo loo caalamka uga dhaadhicsa cadowgaaga samee, maadaama saxaafadda caalamku ay mataqaanaa aad iyo aad maaragtay ula safan tahay Ukraine, maadaama mataqaanaa wax kasta oo la yidhaha Ruushka samey la rumaysanayo, inay Ukraine kaga faa'iidaysanayso sidaa in maaragtay Ruushka lagu sii dhuujiyo cunaqabataynta, la gaarsiiyo heer maaragtay la cayrsado oo laga adkaado oo dagaalka ay ku jabaan oo ay foolxuma ka raacdo. Runtii dan baa ugu jirta. Marka lama dhihi karo gantaaladan Ruush keliya halgamaya. Gantaaladiina waana la geeyey waddanka Ukraine. Waxaa la geeyey gantaallo ciiddaa ka badan, hub ciiddaas ka badan baa la geeyey oo garabka laga tuurayo ilaa diyaaradaha gaaraya. Kuwaasoo kale hadday ku dhacaan maaragtay jid meel tareen laga iyo waa burburinayaan. Marka kaga tegi. Marka bahashu waa wajiyo badanta, waa inaan hadda dhinac ka fiirina.
Aad iyo aad bay daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, sharaf bay noo tahay nala joogtaan. Injineer, afhayeenka madaxweyne Putin baa la waraystay, waraysi dheer oo nusaac soconayuu ahaa. Nuxurka waraysigaasu muxuu ahaa?
Nuxurka ugu weyn ee waraysigu wuxuu ahaa horta kow in Ruushku qirtay in ciidamo fara badan meesha uga dhinteen. Taas horta nuxurka ugu weyn buu ahaa. Wuu qirtay, ciidamo badan waa nooga lumeen buu yidhi meesha, nasiib darra xaggaas waa ka jirtaa buu yidhi, waa muu qarin runtii. Wuxuu kaloo sheegay laakiin dibabaxa ay ka baxeen Kiev inaysan ahayn culays military oo la saaree, ay ahayd goodwill waxaa la yidhaha, inay mataqaanaa wadaxaajoodku ay mirodhal noqdaan, aan mataqaanaa aan ka neefino caasimadda iyo agagaaradeedaba culayska military aan ka qaadno. Su-aal baa waxaa laga weydiiyey Mariupol waxa ka socda. Wuxuu sheegay Mariupol inay tahay dekeda ugu weyn ee magaranaysaa Luhansk baa iskale. Waxaana dhulkan mataqaanaa dowladahan xoroobay oo Republican People's Republic of Luhansk iyo People's Republic of Donetsk ayaa iskale buu yidhi meeshaan. Taas lagama lagu gorgortami maayo. Marka taasna wuu kala caddeeyey sababta uu intaasoo maalmood ugu dagaalamayo, sababta uu mataqaanaa uu doonayo inuu halkaa usoo afjaro, ayadana wuu noo kala caddeeyey. Clarification fiican buu bixiyey. Wuxuu clarification ka bixiyey dadka sidaan hadda horeba usoo taabtay, dadkii maalin dhawata la yiri waxaa lagu dilay bushka, ayuu iyadana clarification ka bixiyey. Annaga ma anaan dilin, ciidamadeennuna ma dilin. Wuxuu sheegay sir buu sheegay. Wuxuu sheegay shirkad private ah iyo Pentagonku inay ka shaqeeyeen in kamarada iyo sawirada la isi saaro oo la yidhaha sawirada waa sawiro satellite qabtay. Wuxuu sheegay oo kale in magaranaysaa bahashaa laysku rakibay, la habeeyey. Ruushkuna ciidamadeeda wuxuu yidhi maalmaha hore annagoo meesha joognay waxay yidhahdeen waa sawiray. Wuxuu yidhi sawirada taariikhu kuma qorra iyo waqti midna kuma qorra, haddaad si fiican u analyse garaysaan sawirada way qaldan yihiin buu yidhi. Waa wax been oo la been abuuray weeye, la dhoodhoobay oo la rabo Ruushka in madaxa laga saaro. Wuxuu yidhi ciidamadeenu meelay degeen inta dad ku laayeen, meydkooda dariiqada iskama oolaadeen, meydka waa la iska qaadi lahaa. Marka macquul maaha buu yidhi, mogtahay waxaan eedaymaha maaragtay meesha annagu waxaan duqaynayna buu yidhi oon baa burburinay awooddii ciidan ee Ukraine, waa baabi'inay buu yidhi. Waxaan bartilmaameedsanay meel kasta oo military installation ah.
Laakiin annagu guryo dad leeyahna ma anaan burburin, shacabna ma anaan beegsan, waxyaabahaasoo dhanna beri baan ka nahay. Waa been ay reer galbeedku dhoodhoobayaan, Ruushkana sumcadda lagaga dilayo. Waa sida uu Peskov yiri.
Waay, engineer, waxaad halkaa ka hadashay, waxaad tiri waxaa kaamarooyinkan isa saaray oo la edit gareeyey, la farsameeyey, waxaa qayb ka ahaa Vaticanka. Gaashaandhigga Maraykanka. Waxaan moodaya inaad tiri Vatican, waxaan tiri boqolyihii xadraynayay iyo kuwan maxaa isa keenay? Dowlad baa tahay, engineer, aad baan kugu mahad celiyaa 100%. Waa wax la fahmi karo isleh. Waayahay engineer, haddaan arrinta Ruushka kusii socno, weli 300 oo bilyan oo lacagtii Ruushka ayaa laga xanibay ciidamadiisii, iyaga qabtay in laga dilay in fara badan, inkastoo ay iska fogeeyeen eedamaha loo soo jeedinayo. Ruushka ma odhan karnaa xaaladdu dhinac walba waa kaga cakiranta?
Waa la oran karaa, Cabdixaafidow. Runtii Ruushka culays fara badan baa saaran. Culayska saaranna ma aha keliya culays dhaqaale, ma aha keliya xag dhaqaalaa laga hayaa, xagga siyaasadda waxaa loo handadayey, la handadayay ilaa maalmahan oo dhanba wadamada Ruushka weli xiriir kale leh, handadaad iyo hanjabaad baa lagu hayaa, cunaqabatayn baa laydin saarayaa baa laleeyahay. Reer galbeedku waa soo dhardhigteen, runtii way xaydxayteen in ay Ruushka cunaha inta ku dhegaan, neefta ku celiyaan, ay halkaa ku saqiir dilaan way ku talagaleen. Waan waan ma ogola. Waan waantii waxay leeyihiin wax shaqaynaya ma aha. Waxay magacyada ku tilmaameen, waxaa leeyihi waa ninkan waa war criminal, waa in lasoo qabto u baahayo, la ciqaabo, in lasoo qabto u baahaya Putin weeye ninka ay leeyihin waa lasoo qabanaya. Cajiib runtii, Cabdixaafidow, arrintaas arrin aad iyo aad u kulul weeye. Waxaana muuqata ajandahan, xataa waxaa soo baxaya shakigii hore een hadda kahor dhowr jeerba meesha ka soo jeedinay, oo ah dagaalkaaba dagaal laga shaqeeyey oo la habeeyey oo Ruushku inuu galo mataqaanaa false flag ah. Waxaa jirta taariikh hore. Taariikhuhu waa soo noqnoqdaan. History waxaa la yidhahdaa, history repeats itself. Waxaa jiray dagaalkii labaad, Maraykanku wuxuu sameeyey si Jabaan si uu dagaalka u galo, waddanka Jabaan buu daadaadsaday. Markaasu wuxuu ku qasbay Jabaan inay mataqaanaa dekadii Harbor inay weerarto, Pearl Harbor. False flag buu ahaa, kadib baa la xaqiijiyey. Weerar bay soo qaadeen Jabaan. Markay weerar soo qaadeen, sabab waxay u noqotay in Maraykanku dagaalka galo. Marka farsamooyinkan waa jiraan, weligoodna waa jiri jireen. In Ruushkii bac loo tuuray, isaguna uu bacda soo galo, dagaal kusoo qaaday Ukraine, dabeetana halkaas ay bahashu ka bilaabatay. Shakigaas waa nagu jiraa, waase warkusa waa kala caddaan doonaa.
Waa kala caddaan doonaa. Waayahay injineer, haddii aan intaas ka gudubno, waxaanu kala ognahay Poland iyo ninka la yidhaahdo Poland iyo Francisco inaysan isku wanaagsanayn. Arrin baa halkaas ka soo cusboonaatay siyaasadaysan. Waxaanu ognahay madaxweynaha dalka Faransiiska inuu saacadaha soo socda doorasho ay gelayaan. Haddana waxaa muuqata Poland inay dhinaca kale ay isweerarayaan afka. Sidee wax u jiraan? Sootay isla shaqaynayeen oo Putin kasoo wada horjeedeen, maxaa soo kordhay?
Cabdixaafidow, runtii ninka la yidhaha Macron horta doorashaa kusoo socota Axadda, doorashuu gelaya. Positionkiisuna waa jilicsan yaha laleeyahay. Gabadhu waa soo gaaraysaa laleeyahay. Marka dhibcaha la eego, saadaasha aad bay usoo ruqaansatay baa laleeyahay. Runtii khatar weyn bay ku haysaa, shaki baa laga qabaa. Laakiin arrinta Poland baa arrin iyaduna cajaa'ib leh. Poland waxaa haysta nin xag jira horta haysta oo Morawiecki la yidhaahdo. Ninkan waa nin aad iyo aad xag jir u ah, waa ninka Islaamka aadka u neceb. Waxaa la sheegayaa haddeertaa dad Muslim ah oo ka soo cararay Ukraine kana soo galay mataqaanaa Poland dhinacan Belarus in duurka lagu hayo oo ururo xaquuqul insaanka u doodahay ay duurka ku biiraan. Weliba laba nin oo waxaa la magacaabay, nin Sudaaniis ah iyo nin Yaman ah, Abubakar la yidhaahdo iyo Mahdi. Labadoodiiba waxaa la yidhi duurkaa wax lagu siiyaa oo waxaa laga qaranayaa ciidamada Poland, halasoo wixii Muslim la arka halasoo qabtaa la. Marka ninka noocaasa wuxuu aad uga carooday wadahadalka uu wado Macron, uu la hadlayo Putin ay telefoonka wada hadleen ayuu aad uga carooday. Dabeetana caradaas waxay keentay inuu maarata taageero gabadhii Le Pen ee la tartamaysay Macron inuu taageero.
Ayuu bilaabay. Arrintaasu waxay keentay inuu ninka la yidhahdo Macron furka xooro, dabeetana uu ku qaadqaado. Wuxuu banaanka soo dhigo yidhi, horta ninkan waa nin xag jira buu yidhi, xag jirka weliba kuwa xuma naaziga weeyuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi ninkan waa antisemite, waa dadka Yuhuudda neceb. Arrintaasu arrin aad iyo aad u weyn weeye, waa dagaalku farahu ka baxa.
Laakiin engineer, arrintaas yuhuud nacaybka, haddii Zelenski uu yuhuud yahay, intaasna Poland ay dadkiisii u qabatay, see loo odhan karaa uu nacayb yahay? Macron warkiisa ma cadda.
Warkiisa Macron waa cadyahay, Macron waa cadyaho. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka Poland waxay cadowaato weyn u haysaa Putin iyo kooxdaasi cadowtooyo weyn u haysaa. Saasay Zelenski ku taageerayaan maahe jacayl ay yuhuud u qabaan kuma taageerayan. Nimanka niman xag jira weeye. Sideedana xag jirka caddaanka ah Yuhuudda waa necab yihiin. Horta waxa aabba iyo hooyo oo xag jirka Naazigii, Nazi Deutschland, Jarmalka, Hitler xisbigiisii weeye, xisbiga ay taageeraan mar walba. Nimankan maaragtay calamada qaata ee mararka qaarna waxay qaataan dab bay shitaan, marka bahalada ku shidan yihiin ay qaataan inta habeenkii soo baxaan. Nimankaasi waa nimankii Hitler weeye. Ninkan ra-iisul wasaaraha Poland ka ahna waa nimankaas weeye, kooxdaas ku xisaabay. Midda kale uu u dagaalamayo Ruushka ula dagaalamaya waxa weeye kooxdiisiyaa Ukraine ka dagaalamaysa. Ukrainiintan uu Ruushku beegsanayo waa kuwii xag jirka ahaa, waa xisbigiisa wey, waa isku xisbi wey. Marka nimankan waa niman halaaga, waa niman aaminsan waxa la yidhahda Aryan race inay yihiin jinsiyad maaragtay ka karaamo badan jinsiyadaha caalamka, waa ka karaamo badan, waa ka nasabsan yihiin. Waxa kaloo dhanna waa god, iyaguna waa gob. Marka nimankaas weeye nimanka maaragtay prime ministerka maaragtay uu ku abtirsado Poland. Waad aragteen oo wasiiradiisu xataa si caddaan oo asaga xataa uga hadlaya, hal nin oo muslima waddankeena ma soo geli karo ayuu si caddaan u leeyahay. Midda kale wuxuu aad uga soo horjeedaa kooxahan LBG ga la yidhaahdo. LBG gu waa kooxo mataqaanaa xorriyad gooniya la siiyey, reer galbeedka o dhan xorriyad gooniya laga siiyey, aan la taaban karin, lama taabtaan ah. Mataqaana waa waxaan laga roonayaasha iyo kuwaan isbedbedela oo sinjiga bedesha iyo mataqaanaa waxyaabahaas weeye. Kuwaasu haddana necab yaha baa uu leeyahay waa Macron ninka odaga, nimankaas waa necab yahay. Marka arrintaas xasarad cusub bay dhashay. Waxaan isha ku hayn doonaa maalmaha soo socda bal doorashada Macron arrintaa waxa uu ka helo in mataqaanaa lagaga guulaysto, meesha laga tuuro iyo in kale. Runtii Poland waxay dadaal weyn ugu jirtaa in Macron meesha cawda loo jaro.
Waxaan rabaa adoo aad usoo koobaya inaan hal ere kaa weydiiyo. Markaad eegtid doorashadan haatan ka bilaaban doonta dalka Faransiiska, markaad eegtid labadan xisbi ishaye ee gabadhan iyo ninkan ay ka kala socdaan, ma oran karnaa dadka Faransiisku waxay hadda u saciyayaan amase u durbaantumayaan isbeddel siyaasadeed in la helo? So waxay isleeyihiin gabadhan idinma maamuli kartee, meeshiina jooga, wax dhaama ma haysataan Macron?
Runtii Cabdixaafidow, arrinta sawirka guud markaa ka fiiriyo, Yurub oo dhan iyo America waxaa waayahan xoog soo yeelaya populista dadka la yidhaahdo, dadka caddaanka ee xagjirka ah xoog bay usoo badanayeen, awooddoodu way soo kacaysay. Marka la yaabi maayo hadday gabadhu Axaddan intay isku barbar dhacaan 14-ka bisha Abriil ay mataqaanaa doorasho labadooda keliya ay galaan. La yaabi maayo hadday taas u dhacdo, lamana yaabayo haddii ay gabadhaas ku guulaysato oo ay madaxweyne ka noqoto waddanka Faransiiska. Sababtaan ula yaabayna waxay tahay waa trend ka socda xilliga hadda lagu jiro. Trendka socda ayaa wuxuu yahay in mataqaanaa garabka midibka uu kor u soo kacay. Waxaana ugu wacana laleeyahay inta badanba dadkii qaxootiga faraha badan ahaa, immigrantskii badnaa ee ka soo qaxayay Syria, Afghanistan, wadamadaas, Ciraaq, Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Libya, kuwii kasoo qaxayay dee isugu jira Africa oo dhan. Waxaa dadkaasoo culays bay ku noqdeen noloshii. Waa sida ay dadka caddaanka u arkaaneen, noloshii bay culays ku noqdeen bay leeyihiin. Dadkan waa ina laka saaraa.
Engineer, meeshay waddamadaas hadda aad sheegtay oo dhan faragelin waxaa jirtay military iyo mid dhaqaale ee reer galbeedku ay wadeen oo sababtay dadkaas inay soo kacaan iyo hogaamiyaashii waddamadaas Oo ayago laftigoodu hanan waayey dadkoodii iyo waddamadoodii. Marka dadkan caddaanka xagjirka ma waysan ku habboonayn madaxdooda inay la xisaabtamaan ayagudu ay doorteen, ay yidhahdaan waddamada faragelinaysaan, qaxootiga kasoo qaxa annaga noo imaanayaan, macaishadeena waa kor u kacaysa, noloshii baa ciriiri noqonaysa, guryo badan in la dhiso weye, iskuuladii carruurteena boos uma helayaan, inay yidhaahdaan bay ku habboonayd intay qaxootiga la dagaalamayaan?
Waa run, waa run, waa xaqiiqada saasa. Laakiin midaan ku xasuusinaya, Cabdixaafidow, cajiib ah, Donald Trump baa arrintaa ka hadlay, soo ma ogid? Donald Trump hadda warkiisi ugu dambeeya wuxuu yidhi Saddam Xuseen bilaash baa loo weeraray, been baana lagu dilay. Fiiri, dhibaana lagala kulmo, waa dhibkiis wax laga joogi la'yahay. Waddamooyinka la iska weerweerarayo waxa weye dhibaatay keeneen, qaxootiga soo kacaya. Weliba Maraykanka welwel kalaa haysta oo waxaa haysta in dadka caddaanka laga 50 sano kadib dadka caddaanka laga badnaan doono oo doorasho looga qaadi doono xukunka oo ay minority noqon doonaan. Halkaa lafteedana wareerkaas wuu haystaa oo waxaa la leeyahay dadka islaamkaha nagu soo badanaya. Waad ogtaho, dadkii Soomaalidaha way garanayaan, sagaashameeyadii yimid dhulkan masaajidya ma lahayn. Mataqaanaa, maantayna xaafad kasta masaajid baa ku yaala. Marka waxaad ogaanaysaa waxyaabahaasu gaalada cabsi bay ku abuurayaan, dadka shacabka gaalada cabsi bay ku abuurayaan. Runtiina nimankaas garabka midigtaa ah raalli kama aha interventionska lagu hayo dunida, mataqaanaa, Carabta iyo waddamadaas hadba ciidanka loo dirayo, ayagu raalli kama aha, siyaasadooduna kuma jirto. Nimankan Liberal Democratska la yidhaha weye nimanka dadka maaragtay weerarka ku haya, nimanka expensiveska ah, nimanka maaragtay dadka inay soo baadaan oo dhaqaalaha kasoo gurtaan wadamo kale raba, sidii Ciraaq looga soo gurtayba. Marka waxa weeye runtii hadday nimankan garabka midigtaa ay yimaadaan, waxaaba laga yaabaa inay naseexo yihiin. Dad badan baa waxay qabaan inay nimankaasu ay dhaamaan kuwan liberaalka ah oo qaxooti baan soo dhaweynaya kuwa dhahaya, inay kuwan kala dhaamaan. Dad badan baa taa aaminsan.
Waayo, injineer, waxaa noo haray, daawadayaal soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Injineer, qodobkeena u dambeeyey, ra-iisul wasaare Boris iyo dhigiisa dalka Jarmalka ayaa galabta ku shiray Number 10 Downing Street. Wararka ka soo baxaya ilaa haatan ee horudhaca waxay sheegayaan Boris inuu ku dhawaaqay in lacag hub gaaraya qiimihiisa lagu qiimeeyey ilaa iyo 100 milyan oo Ukraine siinayo, oo anti missile airku ay ka mid yihiin, aircraft ay ka mid yihiin, iyo hubab fara badan ayay ka mid yihiin. Ma la dhihi karaa hubkan la siinayo Ukraine wuxuu ka caabin karaa cududda military ee Ruushka uga imaanaysa, ee kana dhaqaalo badan kana awood badan ayuu ka caawin karaa? Wadahadaladiisa saameyn ma ku yeelan karaa? Soo dhowow.
Labadaba, Cabdixaafid, aad baad umahadsan tahay. Runtii hubkaanu wuu caawin karaa Ukraine, inkastoo mataqaanaa aysan Ukrainiinta hubka Ingiriiska aad u isticmaali karin, laakiin tababarayaal baa meesha jooga. Waxay sheegaan Maraykan, Ingiriisku waxay sheegaan tababarayaasheedu annaga Poland iyo joogaan iyo mataqaana waddamada deriska, laakiin gudahay ku jiraan. Taas waa la xaqiijiyey, qaar iyadoo la wacayaba annaga idaacadaha ka fiirsanay. Laakiin waxaad arkaysaa halkan aan joogno hadda dhibaato weyn baa ka taagan. Gaaskii kor buu u kacay, maciishadii cirkay aaday, lacagta faraha badan dagaalka lagu bixinayo waa lacag ay dadkan u baahannahay, annaga u baahan in mataqaanaa qiimaha kor u kacay lagu kabo. Runtii taa lama yeelayo, laakiin waxaad ujeedaa in dagaal loo caaboon yahay. Waxay qabaa anigu xilligii mataqaanaa Boris Johnson laga soo horjeesan lahaa oo maaragta laga tuuri lahaa meesha in lasoo dhow soo dhowdahay, inkastoo xilli dhow la doorto doorashada weli uu ninkaanu 2 sano dambe uu sii joogi doono. Nasiib darro weyn weeye, laakiin wax u caaboon yahay dagaal. Waxaa u muuqda Boris Johnson, markaad eegto hadallada uu ku hadlayay galabtay, waxaa u muuqda dagaal iyo Putin in lasoo qabtaa u muuqata. Putin buu maagayaa, uu leeyahay mataqaana waa war criminal, iyadoon waxba la hubsan oon baaritaan la samayn. Cabdixaafid, hadda kahor adiga laftiga aad soo jeedisay su-aasha ah: war see loo eedeeyaa iyadoon la eegin dadkan dadkii dilay, iyadoon la eegin gantaalka meesha ku dhacay cidda iskale, iyadoon la eegin oo mataqaanaa ururo madax bannaan aysan tegin, aan wax la xaqiijin, in wax kastoo dhacaba la yidhaahdo Putin baa sameeyey? Ma wixii xun baxaa waalaba?
Daawadayaal, gantaal walba iyo xabad walbo la rido haybtooda waa la yaqaanaa, iyo waddanka laga sameeyey iyo cidda isticmaasho waa la yaqaanaa. Soomaaliya oo keliya marka dadka rayidka la dila, dadka dila haybtooda lama yaqaano, laakiin halkan hubka dadka isticmaala waa la yaqaanaa haybtooda. Injineer, qoraalka hoos ka socda haddaad aragtid BBC da kasoo xiganay, Boris waxa uu sheegay inuusan kalsooni ku qabanin wadahadallada Putin ee kasoo baxaya iyo ballanqaadyadiisa. Haddii aan wadahadallada kalsooni lagu qabanin, ka soo baxaya iyo wadahadallada aan kalsooni lagu qabinin. Alternative-ku wuxuu noqon karaa, badiilku wuxuu noqon karaa dagaal iyo colaad waarta. Adduunkuna maanta xilli dagaal iyo colaad laga shaqeeya ma joogto. Dhaqaale cirku isku shareeray, maciishadii Ingiriiska oo adiga arkay, Yurubta kale warkeedaba daa. Arrintan waxay u baahan tahay in loo wanqalo, laga odayeeyo. Dhanka kale, kusoo dhawowo, ra-iisul wasaarihii dalkii Jarmalka waa kan London galabta joogo, asaga la shireeyey. Tahliil baa loo tufayey baa la yidhi. Maxaa laga daaweynayey? Ma mingis baa haya?
Mingis mid ka weyn baa haya, Cabdixaafidow. Horta wadamo waxaa jira qaasa oo xarka lagu hahayo, raba dagaalkaba inay galaan. Bolana kamid a, Maraykanka kamid a, Ingiriiska kamid a, Australia kamid a. Wadamadaas wadamo dagaalka u caabano, Ruushka in lala dagaalamo madaxa la goosta rabi lahaa weeye hore, inuusan dagaalkan istaagin raba. Haddana isdhahaya waqtiga xaadirka ma geli, toos ma geli kartaane, ma garanaysaa, horta barhuka geeyo meesha ha isku yaacdo, hala islaayo.
Dabeetana hala jilciyo.
Hala jilciyo ninka. Horta nimankaasu waa saas. Ninkan Olaf Scholz ee London jooga galabta, runtii waxaa la rabaa in tahliil loo tufo, waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo in uusan wadaxaajood gelin, waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo inaan totally Putin lala hadal, la go'doomiyo, dharka laga siibo, isagoo qaawo lasoo qabto, maxkamadda adduunka la taago. Taas wey Jarmalku siyaasadiisu saas ma ahayn. Jarmalku wadaxaajoodkay taageerayeen, khaasatan dhowr jeer waxay isaga daba noqdeen waddanka Turkiga in lagu taageero in wadaxaajoodka uu sii socdo. Hadda waddanka Hungary laftiisa uu gacantu taagay, oo waa nagii soo jeedinay inuu gacanta taago oo gogol fidiyey. Gogosha weliba waa ballaariyey, Hungary waa ballaariso, Jarmalka iyo Faransiiska xataa ku casuuntay inay kasoo qayb galaan. Marka runtii waxaa muuqata in koox NATO ka mid ah aysan marnaba aqbalaynin in wadaxaajood meesha ka dhaco. Alternative waa maxay? Dagaalku ha socdo weeye, wixii dhimanaya ha dhintaan.
Waaya, engineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fursadda kaloo bannaan waxay tahay dagaalku inuu socdo. Dagaalkaanu uma eka mid soo afjarmaya dhowaan. Mar hore ayay ahayd, 3 wiig ka hor ku dhowaad, markuu injineerku faalladiisu ku daray inuu yidhi dagaalkanu ilaa inuu May gaaraa laga yaabaa. Shalay bay ahayd markaan idiin soo gudbinay dagaalkan inuu sii daba dheeraan doono. Hub baa lagu sii gurayaa goobta dalka Ukraine, waxaana muuqata dagaalku inuusan maaragtay dhowaan joogsanaynin. Wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbinaynaa. Injineerka waa u mahad celinaynaa. Idinka daawadayaasha abaalkiina ma gudi karno. Intaanu berri kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah raxmaanka uu raalli ka noqdo. Ramadaan kariim. Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.